Waxgaradkan iyo waayeelkan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaaga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa cadaalad darro ku tilmaamay xadhig lagula kacay odayaal ka tirsan beeshooda oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Ceerigaabo. Waayeelkani waxay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inuu wax ka qabto dhibaato uu ku hayo duqa degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, waxayna sheegeen in xubno ka mida guddiga nabadgelyada ay arrintani ula tageen, balse ay arrintaasi waxba ka qaban waayeen.
4 habeen waxaa xidhan odayaashii beesha reer Ibraahim, guurtidii baa xidhan, caqladii baa xidhan, waxaana ay ku xidhan yihiin kiis aanay qabin, meelna aanu soo marin. Sida la sheegayo waxaa la leeyahay mag bay ku xidhan yihiin. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay beesha reer Ibraahim inaan wax maga horta nala ku lahayn oo aanay mag nala ku leeyahay aanay jirin. Waa qodob. Qodobka labaad, raggan waxaa xidhxidhaya odayaasha iyo cuqaasha, waxaa xidhxidhaya rag xidhan shaar dawladeed oo ay ka mid yihiin maayirka magaalada Ceerigaabo, ninka abaanduulka haystee Rashiid Cali Dhigana la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, haddii Allaba idinkeeda leeyahay, rag Cismaan Yuusuf iyo rag noocaasaa xidhxidhayo askar ah oo militariya. Raggaa militariga ahi annaga nama metelaan, noomana arrimiyaan, dawladdaasay mushahar ka qaataan. Waxaan leenahay dawladda naga qabsan raggaaga. Qodobka labaad waxa weeye, adeer, bisadi qoorqabad biyo kuma cabto. Ragga annaga waxna weydiin lahaa ama aanu u soo hogan lahayn waxa weeye waa raggaa cuqaasha ah ee xidhan weeye.
Halkan isugu nimi beeshaa hore loo xusay waxay halkan isugu timi maanta oo ay dowladda marti uga tahay iyo ashkataba cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo odayaashoodii oo la xidhxidhay ilaa 4 habeenna xidhan, wax ilaa iyo iminka lagu xidhayna aan la garanayn. Beeshu caaqil bay leedahay ama cuqaal. Labadoodii caaqil midna waa xidhan yahay, midna waa lagu daba joogaa oo wuu baxsaday oo askar baa daba socota. Wax allaale iyo wax lagu daba socdona garan mayno. Waxaanu nahay beel askari haysato, militari qabsaday, ciidankii Afweyne ciidan la mida oo aan waxba ka duwanayn oo guryaha habeenkii kala baxa. Waxa ay leeyihiin oo ay nagu daba socdaan oo reerkaa ku daba socdaan mag diidayaal baa tihiin. Cid mag diiday oo mag lagu leeyahay oo laga rabo ma jirto. Caaqilku wuu caddeeyey, magnala kuma le. Dowladda madaxweynuhu ugu sarreeyo, wasiirka arrimaha guduhu ku xigo, amniga, cid walba waxaanu marti uga nahay oo u sheegaynaa inaanaan waxba nala ku lahayn oo mag nala ku lahayn oo caaqilayadu sidaa noo caddeeyeen oo wax nala ku leeyahay aanay jirin oo mag ah oo aanu u xidhan nahay. Odayaashaasuna ku xidhan yihiin gardarro iyo xaqdarro. Cidda xidhay markii aanu raadinay ilaa saddexdii casho ee aanu meel walba tagnay ee aanu weydiinay, waxaa caddaatay inay u xidhan yihiin maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur oo dictator ka ah gobolkan aan joogo, magaaladan Ceerigaabo. Waa ninka keligii booliska ah oo militaliyaha militariga ah oo ka xabsiga haysta ah oo waxa weeyaan isagaa xukuma. Dowladdu inay kula socoto oo ay sidaa raalli kaga tahay iyo inuu iska maroorsaday oo xukun uu qarsaday uu yahay annagu war uma hayno. Laakiin meeshan waxaa ka jira xukun military, dadka guryaha kala baxa, qofku doono xidha, caaqil dhegaysan, suldaan dhegaysan, oday dhegaysan, aqoon-yahan dhegaysan, cidna dhegaysan. Dowladda waxaanu uga fadhinaa si deg dega odayaasha in la soo daayo, waxna laga qabto xukunka military ee gobolka haysta, gaar ahaan gobolka Sanaag. Inkastoo bari oo dhan haysto xukunka military, laakiin gobolka aanu joogna Sanaag waxaa haysta xukun military oo uu xukumo weliba ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Isugu nimi inaanu ka hadalno xaqadarro nagu dhacday annagoo ah qabiilka reer Ibraahim. Xaqadarradaasoo ah guurtayadii iyo cuqaashayadii ayaa niman askariga militariga loo soo adeegsaday. Waxaana u adeegsaday nimanka dowladda hoose bala xukuma, rag oo sunaba iyo isnaba iyo qolo iswadata baa asasiina ku sameeyey oo dadkaas cuqaasha ah ee dadka u taliya iyo guurtida bilaash ku xidhay. Waxayna ugu soo barbarsadeen magay iyagu qabaan. Annaga reer Ibraahim baa nala yihahdaa, magaha iyaga waanu bixinay, shilinna lakuma leh. Ninaanu maanta mag siinaynaa oo bixinaynaa ma jirto. Dadka iyo odayaasha halkaa cuqaasha kibirka lagu xidhay ee askarta militariga loo soo adeegsaday, waxaanu leenahay haddii dunida dee sharci jiro, haddii madaxweyne joogo, haddii madaxweyne ku-xigeen joogo, wasiir daaqil, waxaan leenahay dadkayga hanoola soo daayo. Xaqadarray ku xidheen, askari militariga loo soo adeegsaday. Waxaanu leenahay hanaloo soo daayo. Haddii la soo daayi waayo, dee markaa waxa weye sharci ma jira, wasqabsanayna waan markaa cuquba ka imanaysa. Xidhay rag baan kusoo wararsa magay qaateen.
Oo iyagoo ay qabaan laba ay qabaan niman la diiri ay qabaan bay annaga nagu.
Halka isugu nimi beesha reer Ibraahin iyaga oo dacwadooda ku muujisanaya dulmi ay ku sameeyeen niman askar ah oo beesha ka tirsan oo ay loo adeegsaday qalabka ciidamada qalabka sida ah iyo niman dhengada u ah, nimankaasoo ajandahooda ku dhiganaya odayaal ay iska xidhxidhan guurtidii reerka iyo cuqaal ay ku sheegteen inay mag ku leeyihiin. Magtaasina aanay ahayn mid jirta, mid reerka lagu leeyahay aan ahayn. Mag hadday tahay waxa lagu leeyahay caaqil, waxa soo qaada caaqil, waxa bixiya caaqil, ka diida caaqil baa xidha. Laakiin askar diray sidata iyo niman dhengada oo ay wataan annagu dee maanaan arag magay qaadaan. Taa waxaanu markaa leenahay oo aanu codsi dheer, mid gaaban iyo mid dheerba ugu gudbinaynaa qolada ammaanka ee nabadgelyada inay arrinkaa wax ka qabtaan, odayada afarta habeen xaqdarrada ku xidhan in xorriyaddoodii loo soo daayo, in waxa aanu tabanaynana nalaga dhegaysto, waxa xaqdarrada nagu wadana nalaga qabto oo qolada amnigu naga qabato. Hadday sidaa wax ka qaban waayaan oo ay dee markaa waxay noqonaysaa inaanu gacantayada adeegsano. Afartaa habeen ragga aabbayaalkood xidhan yihiin, guurtidu ka xidhan tahay, caaqilku ka xidhan yahay, waxaanu gacanta u laabanaynay oo dhowraynay oo xaq dhowraynay mid diiniyan iyo mid bini'aadniba. Bal dowladdu waxa aragto dulmiga halkaa ka jira iyo nimankaa iska adeegsanaya ee dirayska loo soo geliyey ee dowladda ka mushahar qaata ee qabaa'ilka ku dhex jira.
Waxa weeye magtan la sheegayo ee Ceerigaabo beeshan laga doonayo reer Ibraahim, waxa weeye afarta beelood baa ka dhaartay, afarta beelood ee Sanaag degaa ka dhaartay. Marka annaga kuwii noo dhaaranayuu ka mid ahaa in Xaaji Nuur waa raggii dhaartay, waynu isgaranaynaa oo taa dhaaranaysay ee ku dhaaranaysay inaanaan qabin. Xaggaad ka keentay maanta bixiya reer Ibraahimow?
Beeshii dhammeed ee qaranka ahayd ee reer Ibraahin halkanay taagan yihiin. Waxay u soo bannaan baxeen oo qaranka iyo reer Ibraahin iskugu yimaadeen beertan, dantooda ay ka hadlayaan, cuqaashoodii iyo odayaashooda xidhxidhan oo ku xidhxidhan xaqdarro, mag aan lagu lahayn. 97-kii nin lagu dilay oo laga dhaartay ayay ku xidhxidhan yihiin oo aanaan magtiisa annagu la wadaagin ciddii dishay. Ismaaciil Xaaji Nuur degmada waa ka maayir, cuqaal maaha, nabadoonna maaha, suldaanna maaha. Lix tuug oo reerkayga ku jira oo ammaanduula ku-xigeenka ciidanka qaranka hogaaminayo Rashiid Caldhigane ayaa waxaa wada. Waxaanu leenahay annagoo qabiila oo isku soo baxnay bannaankaa taagan, magtaanala kuma leh, sharci darro weeye.
Cabdiraxmaan Cadaani, Star TV, magaalada Ceerigaabo.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi, aad baad u mahadsantay.